Madaxweynaha Soomaaliya iyo qaar ka mid diblomaasiyiinta xayndaabka Xalane ayaa qoorta iskula jira, waxaana xogtu sheegaysaa in Villa Soomaaliya ay ka caraysan tahay soo jeedin ka timid safiirada qaar, taasoo lagu sheegay inay doonayaan in la dhiso golo kumeel gaar ah. Waxaana laga cabsi qabaa Villa Soomaaliya inay qaaddo tallaabo lama filaan ah oo ku wajahan safiirada dalalka qaar. Dhinaca kale, waxaa jira hanjabaado ku saabsan in dhaqaalaha laga jarayo dowladda Soomaaliya haddii aysan u hoggaansamin fariimaha loo soo dirayo. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Golaha Mustaqbalka caawa waxay soo saareen qoraal lama filaan ah. Waxay ka hadleen doorashadii guddoonka baarlamaanka Soomaaliya, xaaladda guud ee dalka Soomaaliya ayay sidoo kale ku dareen, waxayna soo saareen qoraal lagu qoray luqad adag, kelmado ad adag loo adeegsaday Villa Soomaaliya. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn xog kaloo ku saabsan kulamadii ka dhacay Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda xogtu sheegayso inuu qaato qodobo ku saabsan dardargelinta doorashada Hirshabeelle, iyadoo saacadahana soo aadan lagu wado in lagu dhawaaqo musharaxa rasmiga ee JSP. Waa kuma haddaba? Yaa la saadaalinaya? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa, xilli Guudlaawe uu dhiraandhirinayo qorshe ku saabsan qancinta aragtida Villa Soomaaliya. Intaasi waxaan ku dari doonaa warbixin kaloo ku saabsan ciidanka AUSSOM ee ka baxaya gudaha Soomaaliya iyo qorshaha ku gadaaman culayska ka dhalan kara marka la eego. Waxaana xogtu sheegaysaa in dowladda dhexe Soomaaliya ay u aragto meelaha qaar inaysan muhiim ahayn isbeddel in lagu sameeyo ciidanka ku sugan gudaha. Qodobadaas ayaan soo koobaya. Kulanti wanaagsan khiyaaray, habeen wanaagsan. Waa 10-ka Agoosto 2026. Soo dhowaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee xilkiisu dhammaaday iyo xubnaha beesha caalamka qaar ka mid diblomaasiyiinta fadhigooda iyo xayndaabka Xalane ayaa qoortii iskula jira, sidan helnay xogo hoose. Sababtana waxaa lagu sheegay soo jeedintii ugu dambaysa ku saabsaneed in la dhiso golo kumeel gaar ah inay qaateen xubnaha beesha caalamku, taasoo muujinaysa cadaadis togan oo la saari karo madaxweynaha Soomaaliya. Sidan xogta ku hayno, tallaabadan ayaa loo arkaa mid dhaawacaysa qorshihii Villa Soomaaliya, isbeddelna ku keeni karta ajandihii ku saabsanaa tuulkii uu soo dhisay madaxweyne Xasan ee joogitaankiisa iyo doorashada ku dhacaya rabitaankiisa. Dowladda ayaa la sheegay inay ka soo horjeedo aragtida ku saabsan la dhisa guddi wadajira, guddigaasina inay ka shaqeeyaan doorasho wadajira oo u dhexaysa dhammaan dhinacyada daneeyaasha ah. Waxaana laga cabsi qabaa in arrimahaasay saameyn ku yeeshaan Villa Soomaaliya ay diidda guud ahaanba. Xogtu waxay sheegaysaa in madaxtooyada Soomaaliya ay ka soo horjeedo in arrimahaasi ay noqdaan kuwa markaasi quseeya dhinacyada isku haya aragti ka duwan in lagu qiimeeyo. Waxaana dowladda dhexe Soomaaliya xogtu sheegaysaa inay ku howlan tahay ka jawaabista warqadii dhowaan soo gaartay ku saabsaneed in kulanka la isugu imaanaya ka hor la soo gaaro go'aano waaweyn si loo soo saaro war murteed wadajir. Dhanka kale, waxaa soo baxaya in xubno dhowr ah oo reer galbeedka ay saameyn weyn ku leeyihiin arrimaha Soomaaliya ay bilaabeen dadaallo lagu cadaadinayo hay'adaha maaliyadeed ee caalamiga ah, gaar ahaan Bangiga Adduunka iyo Hay'adda Lacagta Adduunka, si loo hakiyo ama dib loogu dhigo taageerada maaliyadeed ee la siiyo dowladda Soomaaliya, taasoo la sheegay inay tahay caqabad kale iyo culays aad u weyn. Diblomaasiyiintaas arrimahaasi ka shaqaynaya sidee ula macaamili doontaa Villa Soomaaliya? Waa dood weyn. Tallaabadan ayaa lagu sheegay inay qayb ka tahay cadaadis siyaasadeed oo sii kordhaya oo lagu saaraya madaxweynaha Soomaaliya, kaasoo la xiriira in heshiis kama dambaysa laga gaaro khilaafka doorashada iyo sidoo kale wadahadaladii soo jiitamaya muddooyinkii daba guud ahaanba. Sida xogtu tilmaamayso, waa taageerooyinka cusub ayaa wajahaya dib u dhac, iyadoo dhinacyada cadaadiska ay wada joogaan abay wada doonayaanba in marka hore la helo hanaan siyaasadeed oo lagu heshiiyo, gaar ahaan mudaxileedka dowladda, arrimaha doorashada iyo qodobada kaleba. Qaar ka mid a mashaariicda cusub ee horumarinta ayaa la sheegay in geedi socodkooda uu gaabis ku imaan karo, halka mashaariicda kale ee horey u socda ay wajihi karaan dib u dhac ku saabsan go'aamada iyo jawaabaha laga sugayo hay'adaha ay qusayso iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Toddobaad ka hor, wadahadallo ka dhacay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho oo yeesheen.
Diblomaasiyiinta reer galbeedka iyo mas-uuliyiinta xiriirka lala Bangiga Adduunka ayaa lagu soo waramayaa in lagu soo hadal qaaday suurtagalnimada adeegsiga habraac cusub oo lagu sheegay in dib uu u dhigi karo qorshihii loo dejiyey jadwalka maaliyadda. Arrintan ayaana suurtagal ka dhigaysa inay daba socoto dood wakiilo caalami ay ka yeesheen. Marka la eego xogta rasmiga ah, tallaabooyinkan ayaa lagu sheegay kuwo suurtagal ka dhigaya inay isbedele ku keeni karaan aragtida qorshihii Villa Soomaaliya. Mucaaradka Soomaaliya ayaa dhowaanahan wada qorshe ku saabsan in isbeddel lagu sameeyo joogitaanka Madaxweyne Xasan, iyagoo daliishanaya inuu dhammaaday muddo xiliidkii loo dhaariyey ee 4ta sano. Sababtana waxay ku sheegeen in cadaadiskan kaliya wax looga qaban karo qorshaha Villa Soomaaliya, siday qabaan mucaaradka Soomaaliya. Qodobkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahi doonaa. Wararka kale aynu eegno. Golaha Mustaqbalka Mucaaradka Soomaaliya ayaa soo saaray qoraal adag oo ay kaga jawaabayeen doorashadii lagu qabtay magaalada Muqdisho ee guddoonka baarlamaanka. Golaha Mustaqbalka Mucaaradka Soomaaliyeed wuxuu si adag u cambaaraynaya una diidan yahay doorasho ku-sheegga guddoonka Golaha Shacabka ee muddaxileedkiisu dhammaaday. Muddaxileedka ee dastuuriga ahaa ee baarlamaanka Soomaaliya wuxuu ku ekaa 14-ka Abriil ee sanadkan. Sidaasi daraaddeed, baarlamaanku ma lahan sharciyad dastuur, mid siyaasadeed oo uu ku dooran karo guddoomiye cusub, mana yeelan karo awood muddo kordhin. Habkii ee uu madaxweynaha muddo xiliedkiisu dhammaaday ugu takrifalay doorasho ku-sheegan wuxuu tusaale cad u yahay qorshaha uu doonayo in uu maareeyo kuna maareeyo doorashooyinka soo socda ee baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweynaha, taasuu ku doonayo in gacanta uu ku dhigo hanaan doorasho oo hor istaago ee tartamayaasha awoodda u leh, natiijada hore loo sii ogaan lagu sii jaangooy. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu mar kale adkaynayaa in khilaafka doorashooyinka Soomaaliya aan lagu xalli karin tallaabooyin hal dhinac ee ku tagrifal awoodeed, hanaan natiijadiisa horey loo sii go'aamiyey. Jidka kaliya ee lagu soo celi kara sharciyadda dastuuriga ahna iyo kalsoonida siyaasadeed waa heshiis loo dhan yahay oo saldhig u noqon kara doorasho heshiis lagu yahay, laguna kalsoonaa karo hanaanka iyo natiijadeeda. Muddaxileed dhammaaday ma dhali karo muddaxileed cusub, doorasho la boobayna ma dhali karto sharciyad, ayaa lagu yidhi warkay soo saareen Golaha Mustaqbalka Mucaaradka Soomaaliya, taasay ku sheegeen inay ka soo horjeedaan dhammaan aragtidaas, afkaarahaasi, sida lagu sheegay warbixinta ay soo saareen ee Golaha Mustaqbalka Mucaaradka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, qaar ka mid a xubnaha mucaaradka oo ka qayb galay baarlamaanka doorashadiisa ayaa qaba dood ka duwan midda Golaha Mustaqbalka, taasoo muujinaysa inay deliishanayaan saddex qodob. Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mare, waa Cabdishakuur Cali Mire oo ka mid a golaha baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan garabka Farmaajo ee Nabad iyo Nolol, mucaaradkana ku jira, ayaa soo saara qoraal. Wuxuu leeyahay saddex qodob ayaa saldhig u ah ka qaybgalka doorashada guddoomiyaha baarlamaanka. Saddexdaas qodob ka hor waxaan caddaynayaa inaan uga qayb galay mas-uuliyaddaydii xildhibaannimo ee aan u dhaartay, mana jirto xisbi, garab siyaasadeed oo aan wakiil uga aha doorashada. Qodobka koowaad, haddii aan aniga iyo sidoo kale inta badan mucaaradka aaminsannahay weli inaan nahay xildhibaano xasaanadle oo wax kastoo maamuus xildhibaannimo weli helaya, ma jirto dood ah baarlamaanka ma jiro. Qofkii taas aaminsanna waa inuu si dhammaystiran uga tagaa xubinnimada baarlamaanka ee dhumiya xasaanadda, iskana casilaa guud ahaanba. Qodobka labaad, waxaa weli helnaa gunnada baarlamaanka ee xildhibaannimo, taasoo ah xuquuq aan ku kasbanay shaqada iyo waajibaadka xildhibaannimo. Sidaasi daraaddeed, xildhibaankii aaminsan baarlamaanka waqtigiisii inuu dhammaaday waa inuu joojiya qaadashada gunnada ee xaaraan ku noqonaysa ee haddii jiritaanka baarlamaanka la diido guud ahaanba. Qodobka saddexaadna, sida ku cad dastuurka kumeel gaarka ah ee la meelmariyey 2012, waxa uu qeexayaa inta baarlamaanka cusub laga dooranayo In baarlamaanka markaas jira lagu bedeli karo mid la soo doortay. Sidaasi daraaddeed waa sax, muddaxiliedkii baarlamaanka waa dhammaaday, laakiin waa in la helaa kii bedeli lahaa, sidaas sida ku cad dastuurka kumeel gaarka. Ugu dambayntii, aan kala saarno siyaasadda sharciyadda baarlamaanka ilaa laga helo baarlamaankii bedeli lahaa kan hadda shaqaynaya. Doodaasina waxaa qaba ninka lagu magacaabo Cabdishakuur ama xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire oo ka mid a garabka mucaaradka ee baarlamaanka Soomaaliya, waa garabka markaasi Farmaajo ee baarlamaanka Soomaaliya ama xisbigiisa ku jiraba haddii si kale aanu dhigo, maadaama qoraalkiisa uu ku xusay inuusan cidna wakiil ka ahayn. Waa hagaag. Intaasi marka laga soo tago, doorashada Hirshabeelle ayaa markaan ah qodobka ugu dambeeya isha lagu hayo. Koonfur Galbeed waa laga soo faraxashay, Galmudug dabkay saaranta kaliya in la cuno ayaa haray. Baarlamaanka waa lagu kala baxay. Meesha hadda isha lagu waa Hirshabeelle. Saacadahana soo aadan waxaa lagu wadaa kulanka ay yeelanayaan ururka JSP in lagu go'aamiyo musharaxa rasmiga ah ee Hirshabeelle matalaya, taasoo muujinaysa in weli doodo kala duwan ay ka taagan yihiin. Waa marka la eego xogta hadda, inkastoo isbeddello ay ku imaan karaan aragtida iyo afkaaraha natiijooyinka qodobada qaar, haddana xogtu waxay xaqiijinaysaa inay jiraan suurtagalnimada doodii aan hore u sheegnay ku saabsaneed yaa kursigan dhaqaale ku qaadanay inay noqoto qodobka loo jidaynayo ku dhawaaqisa natiijada. Saaxiibo fara badan oo madaxweynaha Soomaaliya kor u fiirinaya ayaa jira, oo qaarkood ay xilal haayaan, qaarkoodna bannaanka ay joogaan, taasoo muujinaysa in doonistoodu ay tahay inay helaan jagada markaasi ee hogaamiyaha Hirshabeelle iyo kaarka JSP. Taas ayaana ah in ololihiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa si xooggan oo uga socdo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taasoo la dhihi karo waa aragti xooggan marka la eego afkaaraha lagu hardamayo iyo aragtida siyaasiga. Sidoo kale waxaa xogtu xaqiijinaysaa in madaxtooyada Soomaaliya weli aysan go'aan ka gaarin qancinta xubnaha diidan kursigan in la siiyo shakhsiyaadka qaar, taasoo loo arka suurtagalnimada in lagu qiimeeyo isbeddelka imaan kara. Wararkaasi ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada.